Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh ee subscribe-ka sameeyey waa u mahad celinaynaa. Inta aanan sameynin ee daawata barnaamijkana waxaan ka codsanaynaa inay subscribe sameeyaan si aan ugu dhiirano aan u sameyno barnaamijyo fara badan. Waa tahay, waxaan kusoo dhaweynayaa Suxufi Abrona. Kusoo dhawo marka hore.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa daawadayaasha qadarinta leh ee daafaha dunida ku nool. Qof walba martabada iyo maqaamka iyo milayga uu joogaan ku salaamaynaa. Waan dhowah.
Waa tahay, markaad maqasho gumaysi maxaa kugu soo dhacayo?
Gumaysi, ereyga gumaysi horta markii la yidhaha waa erey aada u foolxun. Gumaysi wuxuu ka yimid gumeyn, in qofka la gumeeyo. Qofka marka la gumeeyana waa qof aan xor ahayn aragtida, maskaxda, caafimaadka, siyaasadda, odoroska, rajada, intaba waa qof aan xor ka ahayn. Gumaysi mar haddaad aragtid waa qof aan nooleyn oo aan dhimanin qofka la gumeeyo.
Waa noolaan dhiman.
Waa qof aan nooleyn oo aan dhimanin.
Waa tahay.
Marka taasaa kugu soo dhacaysa.
Waa tahay, waxaanu ka hadlaynay muddo aada u fara badan beesha da-da weyn ee ku nool gobolka Awdal, ree Awdal. Marka la yidhaahdo gumaysi waxaa kugu soo dhacayo ree Awdal inay ku jiraan gacan gumaysi. Saad sheegtay, waxyaaba badan xor uma aha. Bal adoo soo koobayo, maxaa ugu wacan ree Awdal inay u jilicsanaadaan, u nuglaadaan gacanta maamul walba oo ay ka tirsan yihiin, inay u nuglaadaan maxaa keenay?
Waxaa keenay dhowr arrimood runtii oo taariikhiyan marka wax walba la baarayo dhinaca taariikhda laga joogsadaa. Awdal inta una gumaystaha iman waxaan horey ka sheegnay inay ahaan dad aada u ballaaran oo maanta saddexda wadan ee la yidhahdo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya intaba ka talinayay. Gumaystaha markaa dhibaatooyinkii uu u geystay ayaa waxay u nuglaysay in la kala qaybiyo. Kala qaybintaasi maanta waxaan tusaale usoo qaadanayaa, waxaa jirta beer la yidhaahdo Ayaan Daran oo Goray Cawl duleedka magaalada Boorama ku taal. Ayaan Daran dhinacna waxaa ka qaata canshuurta dowladda Etoobiya, dhinacna dowladda Soomaaliya. Soomaad galan Ayaan Daran ninkaasi beertaa iska leh waa qof aan xor u ahayn beertiisi. Beertiisi baa la kala qaybiyey. Maxaad u malaynaysaa dadka iyo qalbiyadooda sida loo kala qaybiyey? Ummadda Gadabursi waxaa laga kala qaybiyey xooggii iyo caqligii iyo cuudkii iyo garashadii. Soomaad galan Wajaale ama meesha la yihahdo Harta Shiikh ilaa iyo buuraha Marmaar oo xadka Jabuuti oo Gadabursiga degan yahay lama ogolo in labada dhinac ay isu tallaabaan, laakiin xadka inta ka hooseysa meesha ilaa iyo laga soo gaaro Beled Xaawo dadku labada dhan way isu gudbaan, way isu codayaan. Gadabursiga marka taasaa lagu sameeyey. Dhinaca Jabuuti Lowyacaddo markii la kala xiray ee Jabuuti laga soo saaray Gadabursigana halkaasi silig baa la dhigaya askar, halka ninka Ciise Dawanle uu kasoo gelaya hadduu doono dhinaca Etoobiya ah, ninka Gadabursina halkaasa lagu kala xiray. Ummaddan marka waxay u nuglaatay siyaasadaha dowladihii kala dambeeyey, siyaasadihii gumaystaha iyo gumeyntiisa, dowladihii Geeska Afrika ee soo kala dhaxlay, intaasay u nuglaatay. Marka heer waxaa la gaaray beer nin beertii ay laba wadan ka qaataan cashuur. Marka dadkani taasaa keentay ay kala dhaxleen in maanta xaaladda ay ku jiraan ay soo gaadhaan.
Waa tahay, beeshaanu beesha degta Awdal iyo dhinaca Etoobiya iyo Jabuuti waxaa loo halhalaysanayey xildhibaankoodii baa la sumeeyey, siyaasigii baa la sumeeyey, qaar baa la dilay, qaar baa la qarxiyey, wax walba lasoo macnaha muddo ayay sheekada kusoo socotay. Maanta nin siyaasi ah oo haldoor ah oo magaciisa la yidhaahdo Mandela ayaanu maqalnay in xabsiga loo taxaabay. Intaanan xabsigiisa ka hadal, bal faahfaahin yar naga siiya Mandela waa kuma?
Aad baad umahadsan tahay. Sulayman Mandela asaga qudhiisay intaan u gelin, waxaan rabaayo kale inaan ku xasuusiyo dadkana xasuusiyo labada deegaan ee loo kala bixiyey darafyada ee Khaatumo State of Somalia iyo Awdal State of Somalia. Maamulka gooni goosatada wuxuu kula dhaqmi jiray laba weji. Qoladaasi reer Khaatumo waa la dilayey, haldoorkooda waa la dilayey, gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada, qof kasta, culimada waa la dilayay.
Xabad baa ku socotay.
Xabad baa ku socotay. Halka degmada Gabiley iyo Awdalna sun iyo si hoos hoos loo dilo iyo in la shirqoolo iyo in hurdada lagu miro iyo ilaa hadda ayaa socota. Marka tii Khaatumo State of Somalia meesha maadaama ay ka baxday, Hadda waxaa xoogga lasoo saaraya dhinaca dhul Awdal State. Marka maalin dhow waxaan arki doonaa dad la dilay oo meydadku meelaha yaalaan, maalin dhow waad arki doontaa. Marka halkan waxa weeyaan dhibaatada noocaasa ka socotay. Waxaa intaa u dheeraa xariga dhalinyarada iyo hablaha cawrada ah ee habeenka madow guryaha inta lagala baxo, dhiga dheera la saaro, Gabile iyo Mandheera, yani meelo fafog lagu xiranayay. Taasaa marka usii dheereed, haddana way socotaa. Haddaan kusoo noqdo su-aashaad, waa kuma Sulayman Mandela? Sulayman Mandela waa nin kamid a raggii ku dhashay, waa nin reer Borama ah, waa ninka keliya ku faano inuu reer Borama yahay, yihahdo citizen Boramaan ahay. Sulayman Mandela waa nin qoraa ah, waa nin taariikhyahan ah, runtii waa nin aad u abla ableeya hanaanka iyo qabaa'ilada iyo deegaanada say u kala degan yihiin. Waa nin aada u yaqaana qabaa'ilada Soomaalida. Sulayman Mandela waxaan xasuusanaya 2000 iyo xoogaagii horaantii wuxuu noogu yimid dalka South Africa, magaalada Johannesburg. Wax yar buu nala jooga, haddana wuu soo noqday. Waa nin markaa lagu bartay inuu maalin walba Facebooka qeybtiisa soo galo oo live-ka ah oo uu qoraallo qoro. Wuxuu aada uga soo horjeedaa gooniyo goosatada. Waxa uu ka hadlaa cunsuriyadda qoladan sheegtaday inay maamulka beesha dhex leeyihiin ayuu ka hadlaa oo uu cunsuriyadoodu ka hadlaa. Dhinaca kale waa nin dee gacal la ah reerka, laakiin sida dadka qaarkii loo barkaday ma aha. Isaga wuxuu aaminsan yahay inuu yahay nin wadani ah oo adaliyan ah oo taariikhda iyo deegaanka isaga iska leeyahay, inuu dadkan isaga maamuli jiro aaminsan yahay. Waa nin marka waa qofka keliya ee fariidka ah ama xiniyaha leh ee Borama ku nool baan ohan karaa, waayo Awdal qof fariid ah oo xiniya leh oo damiir leh kuma noolan karo, hal habeen oo kuma baryi karo. Marka Salema horta waa nin noocaasa, waa nin ay aad oga gilgisheen oo marar badan loogu goodiyey in la xiri, in la dili. Jabuuti buu ka hadlaa dhibaatadeeda iyo dhibaatada ummaddan loo geystay, dowlad deegaankuu ka hadlaa, Hargeysa iyo maamulkaasuu ka hadlaa. Waa nin aan cidna u aaba yeelin, soo maad garan. Waa nin wadani ah, dhul ballaaran kule Borama, beero kule, beertiisa kasoo dhex hadla. Marka waxaan oran karaa Saleban waa nin mudan in ay ku daydaan dadka gobonimo doonka, waayo maanta Awdal gobonimo doon ay u baahan tahay. Marka runta laga hadlo, gobonimadii Awdal way ka maqan tahay degmada Gabiley.
Sax.
Gobonimadoodii rag asaagood ah ayaa u haya oo muftaaxa u haya maanta. Marka dadka doonaya inay gobonimo doon aadaan, Mandela inay qoraaladiisa ay eegaan ayaa muhiim ah.
Waa tahay. Dhowaan waa tii dee isbeddel uu yimid oo dee xisbiga Wadani uu maamulka la wareegay. Ree Awdal inta de dabagalayaasha ah waxay ku faanayeen inuu isbeddel yimid oo caburkii iyo dhibaatadii iyo xarigii la joojinayo. Weli wuu socdaa. Maxaa marka ma arrintii baa beenowday mise ninkan keliya un baa arrinta lagu fulay?
Way beynood. Marka hore war run ma ahayn. Waxaa la yidhi alif xumaaday albakro ku dhibaa. Dad iyo nidaam cunsuriyad iyo cadgoosi iyo xumaan ku beermay oo lagu dhisay weligii xalaal ma noqonayo. Maamulkan gooniga goosatada waa xaaraan maamul ku dhisan, waa maamul cadgoosi iyo xumaan iyo nacayb iyo cunsuriyad ku dhisan, ma garatay?
Sax.
Si kastay u yidhaahdaan waan wanaagsanaanay, waayo waxaa la yidhi faraha daahirka ah ayaa wax nadiifiya. Qof faraha nijaas ku wata wax ma nadiifin karo. Maamulkan waa maamul nijaasaysan, waa maamul u heeliya dad gooni ah, waa maamul ka heeliya dadka adaliyanka ah ee ummadan guunka ah ee meeshaa degan, soo maad garan? Marka waxa ay noo sheegayaan waxaa ku kadsoomaya qof aanan habeen jirin, qof daciif ah oo aan fakaraynin, qof aan dadnimo iyo damiir lahayn ayaa ku kadsoomaya. Muuse waxaa ii dhaamo Ciro, kaasaa ku kadsoomayo. Kulligood haddaa isku soo duubto, kii hore u jiray, kuwa maanta, xataa kuwii ree Awdal sheeganayay, kulli waxay saaran yihiin hal doon oo la yidhaahdo xasuuqii iyo nidaamkii iyo qodobadii qaaxo.
Waa tahay.
Marka Mandela laguma bilaabina, wuu socdaa cagajuglaynta. Ninkan maamulka hadda jooga ee barasaabka lagu magacaabo Xoodey waa ninkan runtii ay kasoo fulaan awaamiirta ciidamadu adeegsadana, waan ka hadli doonaa, iyo ragga Mandela xiray.
Waa tahay. Mandela arrimihiisa, siyaasadiisa iyo kacdoonkiisa waxaa horey uga hadlay xildhibaan Doctor Cabdullaahi Xaashi Abiib. Ma wuxuu ogaa arrintaa inay soo socoto, mise dee siyaasad ahaan iyo maamulkan Hargeysa ayuu ogaa wax dhaqankooda?
Yes, qof kasta oo damiir leh oo gobolka Awdal iyo degmada Gabiley u dhashay waxa uu og yahay, sidaan kuu sheegay, nidaamka xaaraanta ku dhisan inuusan weligiiba xalaaloobeynin, sababtoo ah nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada gobolka Awdal iyo degmada Gabiley gooniyo goosatada dan uguma jirto. Gooniyo goosatada waxay ku baraaraan oo dhaqaalo ku helaan caburinta iyo xadgudubka ay ku hayaan bulshadan. Xildhibaan Cabdullahi Xaashi Abiib wuxuu ogaa qof damiir leh oo gobolkaa ku nool inuusan kusii joogi karin, in la xiri doono, in loo cagajuglayn doono.
Marka isagoo maaha dad badan oo dhalinyaro badan oo sida hadda Nimcaan Hilaac oo fanaanka Soomaaliyeed, dhalinyaro badan, Maxamed Askaraawi, gabadh Fariid ah oo la yihahdo Hodan Cumar Shardi oo gabadh aad u dadaal badana, dadkaasa inta badan ka hadlaya, haddana ka hadlaya. Soo maad garan? Isagoon maahan, waxaa ka horreeyay in Cabdixakiim la yihahdo oo isagana dhalinyaradan halganka wadda ku jira oo tiro 3 goor ah oo Arraweel la xiray, ninka hadda maanta ninkaan xiray. Soo maad garan? Gobolkaasi marka waxaa laga suulinayaa qof hal habeen fakari kara oo damiir leh oo dhaadan kara oo oran kara inuu nin Gadabursiyo ahay, dhulka anaa iskale, qof dhaadan karaba in waddanka laga nadiifiya loogu talagalay. Marka xildhibaanku wuu ogaa dee, haddana waa qoraallo badan buu ka sameeyey runtii.
Waa tahay, Mandela goormee ayaa la xiray? Yaa ka dambeeyey xarigiisa? Xageesa lagu xiray?
Mandela runtii labadan beriba wuxuu lahaa waa la ii goodinayaa, waayo fariimaa loo soo diray. Waxyaabaha uu ka hadlayo waa wax xorriyatul qowlka uu baneeyey. Yani wuxuu ka hadlaa inuu Awdal State yahay, inuu dhulkaan isaga leeyahay, Somaliland inuu qabiil leeyahay. Waxa uu ka hadlay dhan waa wax run ah, inuu qabiil leeyahay, inay cunsuriyiin yihiin oo ay Gadabursiga necab yihiin, intaasuu ka hadlaa. Intaasaa lagu haystaa. Waxaa loo soo diray Arawela ninka la yihahdo. Saaka markii la gundhinayey, xalay baan ka wadaa, marka lasii qaadayay, Facebookis wuxuu soo dhigay Arawelo inuu xiray Mandela, inuu Arawelo xiray. Arawelo waa kuma? Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Borama weeyaan Arawelo. Waxa wey waa nin da ah marka runta laga hadlo. Waxaa isweydiin leh, Ha, waxaa isweydiin leh ninka la soo shaqeeyey, ninkii la Cigaal oo Rayaale la soo shaqeeyey oo Siilaanyo oo Muuse oo hadda shaqeynaya, muxuu u joogaa?
Waa ninkii afka quruxda badnaa.
Wuxuu u joogaa waa dibidaabyada iyo dhibaatada uu ku hayo ummadiisa. Lama waayin dad dhalinyaro ah oo xoog ah oo shaqeeya. Jaamacadaha waxaa jooga kuwa u khidmeeya gooni goosatada, macalimiin gooni goosatada u khidmeeya jooga, odayaal iyo mashiiq cusbit ka hadla masaajida oo gooni goosatada taageeraa jira. Kulligood nidaam kastoo yimaado waxaa la yidhaha dadka ha taabanina, sababtoo annaga noo carbiyeysan yihiin. Marka Mandela Arawela xiray. Arawelana waxa uu godob u dhigaya, u weeleynayaa un hablaha iyo wiilasha uu dhalay, wana lagula xisaabtami doonaa maalin dhow.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrono Show. Waa tahay, ka Iro TV ahaan waxaanu rabnaa arrintaas inaan ku baraarujino dhalinyarada, sida xarigga Mandela oo kale iyo ninka soo xiro oo kale, dee Arawel in wax laga qabto. Waxaanu haynaa lacag kaash ah oo aanu dhiibaynaa haddii arrimahaas wax laga qabto, kacdoonka meesha laga bilaabo si loo soo daayo Mandela. Taasna gadaal ayaanu ka sheegi doonaa. Waa tahay, maxaabiistii dhowaan laga sii daayey Laascaanood ee arrintii dagaalkii Goojacde, waa tii Xamar la geeyey. Xamar baa la geeyey, dee Xamar baa lagu dhaqaalayo, lagu daaweeyo, arrintaa lagu hayay. Somaliland si yaro hoos hoos ah oo dee qarsoodi ah way soo afduubatay, qarsoodi ayay ku keentay. Maxaa keenay inay dee weel cad wax ku sheegto? Maxaa u diiday inay weel cad wax ku sheegto?
Sidaan kuu sheegay, nidaam xaaraan ku dhisan oo bala awaal ku dhisan oo khiyaali ku dhisan oo been dadka lagu haasaawinayo ku dhisan, run ma sheegi karo, waayo iyagaba waxay ku joogaan run maaha. Maxaabiistii magaalada Muqdisho la geeyey oo ay dee dowladda Soomaaliya dee Laascaano ka wado halkaa geese lasoo baxnaaniyey, in lagu soo celiyo Hargeysa, Berbere laga soo dejiyo. Sida naloo sheegay, waxaa lagu amray xataa askarta iyo shaqaalaha madaarka jooga teleefanadooda inaysan la geli karin meesha, waayo way duubayaan iyagoo lasoo daynayay. Ma garatay? Waxaa la rabaa markaa in habeen madow lasoo geliyo oo nin walba aqalkiisii ama meeshii loogu talagala la geeyo. Dabadeedna way hadli, laakiin hadda iyaga waxay u haystaan, waayo eeg, dad baa saqaf, dad baa ugu jira ashuun ama jalxad baa loogu jiraa.
Miyaysan hadleen adulada markay magaalada galaan? Dadkii bay ka dhaadhicinayaan.
Marka ashuunka iyo jalxadda soo aabur ma laha, aaburka ma doona inay ka qaadaan. Marka dadkaasi hadhow hadday doonaan ha hadlaan, laakiin hadda waxay rabaan inay yidhaahdaan dadkii oo la arko magaalada dhex jooga. Ma garatay? Marka nidaam been iyo malaa-awaal iyo ku dhisan waxaan jirin weeyaan. Horta nidaamkan dadkan xaq bay leeyihiin markay yimaadaan in laga wareysto noloshoodii iyo waxay soo mareen iyo xaq bay uleeyihiin, laakiin in la qariyo waxay u haystaan wax fiican, waayo iyagoo dhan ayaa ka shaqeeyo yani wax la qarinayo oo sidii mataqaanaa dilaalka gegada xoolaha labadana markay wax kala gadanayaan hoosta hoose go-a lahoo gacanta la hoos gelinayo. Waa nidaam saa u shaqeeyo, banaanka ma iman karo, waayo ceeb iyo fadaaxad ayaa banaanka ayay dadku arkayaan.
Waa tahay, ugu dambeyn, miyaysan gaarin xilligii kacdoonka dhalinyarada Awdal ay bilaabi lahayeen? Miyaysan gaarin hadda?
Wallahi kacdoonku mar hore u bilowday, Meelo badan wuu ka socdaa, laakiin kacdoonku waxa weeye sidiisaba waa dab isqabsanaya wey, waa og. Dabkuna marka uu hore oo la shidayo wuu yar yahay, laakiin marka uu isqabsado oogtiis meel fog baa laga soo arkaa. Maalin oo kacdoonka wuu isqabsan. Waxaana rajaynaynaa in dhalinyaro badan oo hadda runtii wacad ku maray inay wax badan qaban doonaan inay soo bixi doonaan. Mandelana waxaan u rajaynaynaa inuu noqon doono, maadaama magac uu wato, magac aada qaali u ah runtii, oo halyeygii reer South Africa ahaa, inuu isagu noqon doonaba qoriga xuladka ah oo runtii dabkani si fiican u hulaaqin doono.
Waa tahay, qayb ayaanu ka noqon doonaa maalgelinta kacdoonkaas hadduu Ilaa yidhaahdo. Gadaal ayaanu saan hore kugu sheegay ayaan iskaga soo sheegi doonaa. Intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Intaan ku kulmayno kan mid lamid ah, maalintaadii wanaagsanaato.